Maxaan isugu eedeynaa wax ka baxsan awooddeena? Sidoo kale maxaan ugu shalaynaa wax aan waxba ka qaban karin? Tusaale aa soo qaato. Qof baa maanta gaari shil gaari galaya, markaas waxaa leeyahay, "Allah, shilka gaariga muxuu u gala? Waddadaas hadduu mari lahayn, waddadaas hadduu markuu gaariga wado hadduu tartiib wadi lahaa oo kale, shilkaa ma dhici lahayn." Ama qofka inuu ku shalaayo kale, "Waxaan adaa sabab u ahaa, gaariga maxaa xoog ugu wadaa? Maad geesaha iska fiiris gaariga markaa wadaysid?" Qofkii oo dhib gaaray in aan kow aan dhahno, "Waay, waxaan adaa sabab u ahaa," inaan dhahno, ama in aan dhahno shalayno, dhahno, "Allah, hadda ani la socon lahaa ama hadduu waddadaas mari lahaa maana shalaayin." Allah subxaana watacaala waxa uuna yidhi: "Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar." Wax walba qorshe iyo qadar ayaan u sameyn. Qofka maanta shilkaas galayay uguma talagay inuu shil galo. Hadduu inuu shil galaa ogaana, wuu ka leexan lahaa. Aayaddan waxaan ka baranaynaa macnaha in wax qofka aan ku eedeynayn ama aan jeclaan lahayn markii wax nagu dhacaan oo kale, waxaan jecelnahay in aysan waxaan dhici lahayn. Marka waxaan ka baranaynaa kow, wax walba oo dhaco in ay qadar yihiin, inaan si dhaba u aqoonsano, qofkii ay wax ku dhaceenna aanan eedeynin ama aanan ka shalaayin. Qadarka oo la rumeeyo khayrkiisa iyo sharkiisa waa qayb ka mid ah iimaanka. Marka qaanuun aan ka dhigano aayaddan: "Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar." Wax walba waa qadar, meelo dhaafmaan. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.